Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Galab wanaagsan saaxiibayaal. Annaga galab bay noo tahay. Bishu waxa weeye afar iyo 15 weeye bisha February. Shacbaanna waxa weeyaan 16, Ramadaan 14 cishaa ka hadhay. Marka waa in salaamay, khayrka Ilaahay ayna siiyo Ramadaanta iyo bisha Shacbaan laftigeega. Ilaahay ayna siiyo maaragtay. Marka waynu dhaqaajinaynaa. Gurigaasu gelaya soo dariskayga ninkani baasha igu soo karaariyey unoo yaab gadaal gadaal buu gelayay. Wata waan dhaqaajinay. Marka maalku hadda caawana u dhacayaa, hadduuba bilaabmayo. Wallahi waad la yaabaysa, haddadaasuu bilaabmay. Bismillaahi raxmaani waryax. Hadaa meel aan dhigan doono mooyaan gaadhiga dibaddaan iska dhigtaa gaadhiga shaqada, laakiin streetkan dhigtaa dee ma garanayo maanta. Wakaa jawigu wakaa haddadaasu bilaabay oo marka ma garanaysaa. Berrina waxa dhacaya baa la yidhi, berrina waxa dhacaya ku weyn storm baa dhacaya oo snow storm. Mid iminkaan ka soo baxnay oo kaa buuraha ka dhigay meel walba oo kaa. Marka intii hore uuna daayey December, January uuna daayey, waa kaa February. Waan inii sheegayay mar hore, baalku marna gadaal buu ka yimaadaa, marna horuu ka yimaadaa, marba nooc. Ilaahay baa wata, Ilaahay ayaa wata. Marka halkaasaynu ka baxaynaa, highwaygeenii baan qabsanaynaa, jidkeennii caadigii baan iska maraynaa. Highwayga ayaynu qabsanaynaa. Igu xidhmay kaas, igu xidhmay, ka igu xidhmay, ma arkaysa? Marka dee waa ka mooyaan meel aan dhigan doono caawa, wallaahi waaba garanba maayo. Tartan baa soo socda, gobolka lagu tartamayaa. Waa ka calaamadda aad aragtaa, ninkaas waa ninka meesha iyada ka orda, Stephen Blaise baa la yidhaa, Blaise. Faransiis weeyi, xaafaddana waa Faransiis, xaafadda keliya oo taba Faransiiska ah weeyi, ay ku badan yihiin dadka Faransiiskii. Marka ka halkaa maraya waa baski, idinka arkaya baska. Shoppers Drug Mart ayaa xaggaa iga ah, meesha farmasi inaku waxaan ku sheegnaa farmasiyaan ku sheegnaa, meesha dawooyinka laga gato. Iyagu magacyo badan bay leeyihiin, pharmacy way yidhahdaan hadday doonaan. Kaas waa kaabaalkaas weyn, wuxuu riixayaa, wuxuu ka shaqaynayaa waddooyinka. Marka waddadeena caadigii baynu ma haysanaynaa. Marka gaas inaan ku shubto weeyaan, gaaska iga ibira, halkaasaan gaas kaga shuban doonaa. Wax yar bay iigu jira hadda, badnayn. Marka halkaasaan gaaska ka shuban doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ninkaas ugu ordaya ka hor waxa weeyaan jirhkiisu dhisaya ninkaas ka cararaya. Jirkaaga haddaad ka shaqayn dee waxa weeyaan cudurraa kugu dhacaya. Cudurrada lala noolaado, cudurrada yidhaahdaan ee noloshaada oo dhan upside down u ka dhigaya. Yaa macaantaa ka mid ah, macaantaa waa abba upside down bay ka dhigaysaa. Xanuunkaas jir noloshaada oo dhan buu ayuu kala qaribayaa. Xanuun ka xumi ma jiro. Dee wuuna ku haysanayaa weligii, inkastoo laiska dabiibi karo oo yaa muxuu ahaaye jirkaaga haddaad dee cuntooyinkaaga hagaajisay iyo iska reversible weeyaan bay yidhaahdeen. Yani waa dib baa jirka loogu celin karaa, laakiin dee dawooyin baa lagugu dilayaayo, dawooyinkaasaa kusii dilayo. Dabadeedna waxa weeyaan jirhkaaga iyo dee qorob qorob loo ogoy doono, ma garanaysa, haddaad iska ilaalin weydo. Lagu hayo buu kasoo bilaabaya. Xanuun xun weeyaan. Marka xanuunkaas waxaa lagula dagaalamaa keliya waa inaad cuntadaada ilaaliso. Iyo inaad ilaaliso maxay? Iyo sport inaad ciyaarto jidhkaaga. Fadhiga iyaba ugu daran. Aniga waxa weeyaan fadhigaasi aad u xun. Inaad gaadhuun ku jirto iyo fadhi inaad ku jirto, waa inaad gym tagto, waa inaad jidhka ka shaqayso, magraas. Haddaan intaa kaga baxno, dee waa jawigu waa caynkaa maanta. Storm kalaa soo socda yidhaahdeen, hadduu bilaabmayba, hadduuba bilaabmayba, wallaahi daa waad yaab. Kolley caawa in yar unbaa dhacaysa, laakiin waxa weeyaan waa berri waxa laslaha laga wareersan yahay, berri waxa dhici doona. Berri inaan baska qaadan bay la tahay haddii Alla ka dhigo. Berrita inaan baska qaadan doonay ka ayay u badan tahay. Gaas baan kaga soo shuban halkaas, saaxiibay, halkaasaan gaas kaga soo shuban. Ka hor wayna tusi sida gaaska loogu soo shubto. Gaas kaga soo shuban waa halkan baan ka wareegi. Halkan baan gaas kaga soo shuban, alla ka dhigo. Ya waxaan baan ka gelaynaa haddaan doonno. Halkaasaan kaga shubanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waa ila soconaysaan. Gaaskaan kusoo shubi. Bismillaahi. Gaas baan kusoo shuban haddii Ilaahay ka dhigo. Waa kan gaasku. Halkan baan banayn. Kana saa odhan. Dabeedna kaarkan lasoo bixi yar suga saaxiibayaan. Aan isku soo jeediyo halkaa dhigo. Halkaasaan dhigi. Hadii arkaysaan baan filayaa.
Aniga kaarkii la soo baxay, aniga kaarkiisa la soo baxay, saaxiibayaal. Waan gelinayaa, saasaan u gelinaya. Waa ujeeda. Markaan geliyo, maya baan idhi, qayb kaleysi 25 dollar, iska 25 baan ku shub. Muxuu yidhi? Okay. Kan kala saddex buu igu yidhi, kana qaad buu igu yidhi. Kaad ku shubanayso, noocaad ku shubanayso, regularkaan ku shubanayaa waan idhi. Anigaa ku shubay. Markuu sidaa iigu shubmo, $25 baan ku shubtay, yaa saaxiibaya. Waxaan odhan rasiidka, rasiidkana isii baan idhi. Markaan saa u dhigo ayuu rasiidka isoo tuur, waa inuu rasiidka soo tuura. Rasiid ma leh. Rasiidkiina ma siin, rasiidkiina ma siin. Walaa meel khaladaan taabtay baan u malayn. Rasiidkiina muu siin. Alaa kulli xaal waan kaga shubanay, waan kaga shubanay. Markaa waan baxaynaa, waan baxaynaa, saaxiibayaal. Balkaa siduu buuxiyay dhulka. Ana xalkan ku xiraysan. Waan baxaynaa markaa, hawshaynaan sii qabsanaynaa. Allahu akbar. Hawshaynaan sii qabsanaynaa. Waxaan xidhan muxuu ahaa? Dib baan iskaga baxaynaa haddaan doonno, ay xaggaa kama wareegi karno. Dib baan iskaga baxaynaa. Dib baan iskaga wada baxaynaa. Dib haddaan iskaga baxnana, waa inaa dib baan soo baxnay, waddadii baan kusoo noqonay, ma garatay? Ruuxa soo meesha kusoo dhacay. Inaad roundabout baa la yidhaha, waa inaad iska eegta baabuurtaasoo leexanaysa. Baabuurtaasoo leexanaysa waa inaad iska eegta, waa inaad iska jirta. Ana halkaasan ka bixi. Taas.
Baabuurtaa soo leexanaysaa khatara. Roundabout-ka waa inaad iska ilaaliso. Dadna way leeyihiin, dadna waa laga leeyahay. Marka waxaan ku jiray qolooyinka laga lahaa, waa inaan joogo marka. Maxaynu ku bilownaa marka waddankeennii? Horta maanta waxaa doorashaa jirtay. Midowga Afrika ayaa dooranayay horjoogahoogii ama secretary generaalkii Africa. Laba nin baa iskuu soo hadhay oo ku tartamayey, nin Kenyaana oo Odinga Odinga la yidhaahdo iyo Maxamed Cali Yuusuf oo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Jabuuti, ninka Canfariga ahaa. Marka ninka Canfariga ahaa baa ku guulaystay, alxamdulilah. Taasi wax weyn bay nooga dhigan tahay. Laba arrimoodba wax weyn bay nooga dhigan tahay oo Kenya oo tii aynu wax isku haynay, waxyaalo badan bay naga dhexeeya Kenya. Marka inay kursigaa ku fadhiisato waa yara inagu adkayd. Highwaygii baan soo galay, saaxiibayaal. Highwaygii ayaan soo galay. Ilaa 20 daqiiqa highwayga aynu ku jiraynaa. Baalkuba inoo qaadi maayaan u malayn. Mar kale inaan daaru noqonayaa. Magaalada de maanta malaha meel la dhigtay ma jirta ila tahay, waayo baalkii shalay iyo daraad iyo daay taa looma hayo in la xaaqo. Weli lama xaaqin, maalmo u baahanaya. 100 baan ku socdaa, saaxiibayaal, wax ku dhow dhow 100 kilomitir saacaddii. Highwayga waa inaad intaa ku socoto. Aan ku soo noqonaya ninkii Cali Yuusuf, Maxamed Cali Yuusuf ayaa ku guulaystay. Laba arrimood bayna ka saasa inoo wanaagsan. Number one, Kenya de waxba inaga dhexdhexeeyey. Number two, ninkan waa nin dayuus ayuu ahaa. Dhowr jeer buu yidhi, Waxaan aqoonsanaynaa Somaliland baan aqoonsanaynaa," buu dhowr jeer yidhi, which is not good to Somali unity. Kolka nin aan u fiicnayn buu ahaa Somali unityga. Ilaahay wuu naga qabtay, subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa naga joojiyey. Anu waan ka imid dhulkaasaan ka imiday Somalilaanta sheeganaya, laakiin marna ma raacsani inay go'aan ma raacsani, laakiin in xaggaa loo wareejiyo baasha ayaan ku talin lahaa, in xaggaa loo wareejiyo oo la yidhaahdo, "Balhaya, idinkuna maamula, dad wax isla haysaan." Kolley waa kuwa toodii bay maamuli kari laayihiin oo qabyaaladii wax baas, annagoo ree hebel iyo annagoo ree fududa isku hayaan, teedoodii bay maamuli kari laayihiin. Laakiin in la yidhaahdo, in la xujeeyay ahayd, okay, goytaankii iyo wixii iska dhaafo, idinkuna maamula in la yidhaahday ahayd. Runtii taanaan ku talin lahaa, taasaan ku talin lahaa. Maaragta, hadday la kufaana dee waa si looga soo celin karo mooyaan, waa laga soo malaa waan go'aynaa ubi mar kale haddana odhanaya. Marka these guys waxa weeyaan waa majnuun, majnuuniin weeyaan. Waxay ku go'aan ma jirto, waxay ka go'aanna ma jirto, wax lagu sameeyeyna ma jirto. Marka waxa wanaagsan, masiibadii dadka wada taabatay unbaa dhinacooga unbaa taabatay. Qaar badan oo ka mid ihi imka waxay leeyihiin, "Wallahi yaa soo celiya?" Waa muxuu, qaar badan baan daawaday oo ka calaacalsan, yani wixii loo soo dagaalamaysaan bay ahayd iya ku haya. Number one, waad ogtahay oo waxa weeyaan imka doorashadii dhaweyd adigii ogaa si waxay ka gaadhay, yani in lagu dagaalamo, lagu dagaalami gaadhay. Ilaahay baa kala badbaadiyey, subxaanahu wa tacaala. Baraha bulshada adiga arkay siday isku caayayaan, siday isku muxuu ahaayey, it is not good. Marka go'itaanku ma faa'iido uma laha iyo kalaftigoona faa'iido u lahayn. Maxaa yeelay haddii la aqoonsado dee dabkaysa saaraya, iyagoon meesha waxba ku hayn bay sidaa isku haystaan. Haddii dowladnimo ay helaan Dabkaysa saarayaan. Marka saasaa u roon iyaka laftigooga. Wayna garawsadeen hadda inayna doorasho iyo go'itaan iyo waxaas anu iyaka u fiicnayn, waayo qabyaalad meesha, qabyaalad baa taala. Hadda ninkan meesha haystaa waa reerkiisa, ay ku kacsan yihiin, reer kalaa ku kacsan, reer kale aad ugu kacsan. Marka jagooyin buu siiyey, uu ku aamusiiyey. Marka visibility ku, saaxiibayaal, aad buu u xun yahay. Daaro yani visibility waa waxa weeyaan poor ya dee magaalada waxaasaa ka dhacaya. Marka ninkii waa laga guulaystay, kii Kenyaanka ee Odinga. Waa nin nasiib daran horta. Waxa weeyaan nin nasiib leh ma aha. Malaa dhowr jeer dowla madaxweynenimo uu soo tartamay, malaa saddex afar jeer, una ku hungoobay. Tartiib u socdaay, iga horeeya ka leexda marka iska jawiga xun, wallahi jawiga xun, waxba la arki maayo. Marka dhacdi ayaa kale inuu wax kala aftu rabaaye, tartiib u dhaaf. Aan tartiib u dhaafo. Caawada Yusuf waxba wax sameeyaan, dadka waxay ku ridaan shil bay geliyeen. Markay shil geliyaan, shil bay geliyaanoo markaasay way ku shaqaystaan. Waxa weeyaan nimankani muxuu ahaa towing-ka waa waxa weeyaan waxyaalo badan baa lagu qabta inay dadka shilka geliyaan, dabeedna ay qaadaan oo lacag ka gurtaan oo saas lacag ku helaan ayay sameeyaan baa la yidhi. Waa lagu qabtayda. Marka iminka isagay garab socdo, tartiib baan soo dhaafay. Shil buu ku gelinayaa oo kaa naxinayaa, dabeedna shil markaad gasho way tartiib u socday, ma arkaysid? Waa tahay, maxaa markaa waddankeeniyo ku cusub? Markaa doorashadaasaa dhacday, Addis Ababay ka dhacday, Midowga Afrika waa lagu kala baxay maanta. Maxamed Cali Yuusuf baana ku guulaystay. Hanii'an laka, hanii'an lahu. Midowga Afrika dhibaato weyn baa haysataa. Ninkaa markaa horjoogaha u noqonaya waxa weeyaan howlo badan baa u yaalla secretary-ga.
Waxaa ugu horeysa colaadda ka aloosan koonfurta bariga iyo koonfurta Africa iyo bartamahaba, colaadda inuu damiyo oo u dhaxaysa qolooyinka la yidhaha M23 iyo DRC. Hawshaas way taallaa, meeshaasay u taallaa. Waxaa u yaalla Etoobiya iyo Masar oo isku haya webiga. Iyadoo hawl kaloo meesha u taalla. Ninkaa waxaa homework baa u yaalla, homework weyn baa u yaalla. Homework weyn baa u yaalla. Ilaahay ha u fududeeyo marka hawsha. Ilaahay ha u fududeeyo. Hadduuba bilaabmayba. Wallaahi waa cajiibay. Ilaahay meel dhigta mooye. Halkaan dhigan talo. Jawigu waa sidaa, saaxiibayaal. Waan xidhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bartamaha highwaygaan ku xidhanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.